Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waani salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waaye Aba Fowsiya Channel oo aad iyo aad idinku xiistay. Maanta maxaa qabnaa? Casumaad yariis eh oo aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah eh. Yaa la casuumooyahay? Waxaa la casuumooyaa Samidee Fowsiyo iyo seegeeda Ramadaan. Waa kanaa. Haddana waxaa bilaabanaynaa shaqadeena iyo saa u kala hormarinay shaqada iyo sida ay noogu fududaatay. Soo dhawaada, asxaabta. Waxaa ka bilaabeynaa cabitaanka. Subax waaye. Waxaa ka bilaabeynaa cabitaanka. Marka cabitaanka markaa ka bilaabtid, aa fariijka ku ogaatid, hadhow dhib dhan ma ku hayo. Marka cambaha jarjarownaa. Cambahan waxaa ka sameyneynaa smooth, cambo oo smooth eh. Wax ma lagu shiidayo, biyo dhan ma lagu daraayo. Wax lee lagu daraa caano oo boolbar ah iyo baraf lee lagu shiidaa, asxaabta, iyo sokor. Sokortana qiyaastaada waaye, laakiin ma fiicna inaa ku badisid. Maxana cimbaha waxaa soo qaatay cimbo oo bisayl ahaa soo qaatay oo macaan eh. Cimbada markay biseeshahay macaan waaye. Marka jabkan waxaa u jarjaroyaa inaa kor hadhow uga sharxo, asxaabta. Cambahan aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxay ku galay bedelkii oo furuudka. Cambahan hadaa sameysid, furuud ma u baahantid inaad sameysid, asxaabta. Waa kana saana u jarjaroyaa. Gabalkan waxaa u jarjaroyaa sida yaryariis ah oo hadhow saa koobka ugu sharaxo, asxaabta. Hadda subax waaye. Cabitaanyaasha markaa iska sameeyo aa shaqada kala galaa. Waa kana ujeediin, yaryariiskana usoo jarjaray. Jeega soo qaatay, cambihiyaa ku shubooya oo asoo jarjaray. Ma ujeedin? Smooth waaye cambaha. Cambo oo adeeg ee ma ku fiicno. Waxaa ku fiican cambo oo biseel oo macaan eh. Haddana waxaa ku daroyaa nus koob oo sokor ku daray. Haddaa jeceshahay waa ka badsan kartaa, laakiin nus koob okay waaye. Iyo waxaa ku daray hal koob oo caano boolbar ah, caanaha bakeeriga oo shaaha. Intaana isku shiida, asxaabta. Shaqadeena saanay noogu bilaabatay. Cabitaankana nooriin u sameynayane YouTube channelkayga wuu ku jiraa, asxaabta. Ramadaankii ay ahayd, ramadaankii labaad wayba soo dhowdahay. Cumri iyo fiyo Allaha nagu gaarsiiyo, asxaabta. Waa kana saanu smooth yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Wax biyo ah ma ku darin. Waxaa ku daray baraf iyo caano iyo sokor. Haddana waxaa soo shiiday cananaas. Cananaaska in la miiro waaye. Cambihii koo aa sameynaya smooth waaye, miiro ma loogu talagelin, laakiin kan cananaaska in la miiro waaye. Hadda cananaasa miiroya, asxaabta, ujeediin. Shaqadeena cabitaanka saasay noogu soo dhamaatay, asxaabta. Haddana waxaa bilaabaneynaa, waxaa sameey rabaa bisbaas. Isagana waxyaabaha yaryar haddaa ka hormarsiisid, shaqada way kuu fududaane, laakiin haddaa dhahdid kan yariis leh waay, hadhow aa sameynaa, marka wixii yariis ah hadhow dhib kugu noqonayo. Marka waxaa fiican waxa oo basiidka yariiska inaa ka bilaabtid. Waxa soo qaatay yaanyo, basal, tuun, bisbaas iyo timir iyo raqay. Raqayga waa kan, waa qasay. Yaanyada waa jarjarooyaa, inta kale dhan waa soo jarjaraa, bisbaaska iyo tuunka kulli. Kadib aan tusaa, macnaha kulli ma lays tusi karo maaho. Waa kana basashi, tuunki, bisbaasti kulli waa soo jarjaray. Iyo waxaa kaloo ku daroyaa saddex xabo oo timir ah. Asagana timirka markaa ku darta, aad iyo aad u bisbaaska macaan u noqonaa oo maasha Allah ah. Intaana isku shiidaa. Waxaa isku soo dardaray dhan aa isku shiidaa. Biyihiis waxaa la ugu dhigaa raqayga aa soo qasay, asxaabta. Timir dadka ma ku darsadaan, laakiin dadna way ku darsadaan. Timir hadday ku aan leen, waxaa ku darsan kartaa wax yariis oo sokor ah. Dabtaa soo saaray, digsi saliidaa kusoo shubay. Yaanyada aa soo shiiday waa ku gadiyey, ma dalacin. Basashiisa way ku jirtaa, diyaar waaye. Bisbaaskeena wuuna soo dhow yahay, wax yariisaa u dhiman. Waxaa ku daray nus qaando oo cusbe ah. Saanay bisbaaskeena diyaar noogu naqrabtaa, asxaabta.
Waxyaabaha easyga laga bilaabo. Waa kana diyaar waaye. Basbaaska marba hadday saliidda kor ka soo korto, waxay ku sheegaysaa aan biseel ahay, deji. Waa kana basbaaskeena saanay noogu dhamaatay. Haddana waxaa qasi rabaa chicken ama dooro, qof walba suu u yaqaano. Waxaa ku daray xawaaji oo mixi ah, mixer ah, isku dardarsan oo ani gacanteeda ku shiiday, 2 qaado. Waxaa kale ku daray filfil hal qaando oo yariis ah. Waxaa kale ku dari rabaa caanaha oo garoorta, caano maala dhahnaa anaga. Iyo waxaa ku daroyaa maraq digaag. Iyo waxaa kaloo ku daraa baakada oo xawaajiga baryaaniga. Shaanaa la dhahaa, shaankaan jeclahay ani. Kan kale waxaa la dhahaa magac kale uu leeyahay, kan kale ma jecli, shaankaana ka jeclahay. Caraf maasha Allah ah waaye. Asagana hal qaad yariis aa kusoo daray. Waxaa soo qaatay liin hal xabo aa ku miisaa. Intaana isku qasaa, si fiicana iskugu qasaa. Markaan qaso oo si fiican iskugu qaso, meelaa iska dhigaa. Asagana shaqada fududeyntuu ka mid yahay. Asana wuxuu aalaanaa hal saac iyo ilaa iyo nus saac, saa fursad u heshid aa u dubtid. Laakiin inuu markay ugu yartahay nus saac ee aan laato aa fiican. Bacdaan aan kusoo daboolay. Haddana waxaa sameyneynaa malaay. Xawaajiyaaya ku darooya. Waxaa ku daray hal qaando xawaaji, hal qaando oo basbaas guduud ah, hal qaando oo filfil ah, 2 xabo oo maraq digaag ah iyo nus qaando oo cusbe ah. Intaasaa isku daray, dabkaa saaray. Waa kana aan waxaa saaraa dabka, biyo iyo wax ma ku daro, saliidaa ku daraa, dabkaa saaraa. Kadibna markay saliida biyaha dhuuqdo, aa waxaa ku daray qumbo iyo raqay aa isku soo shiiday oo soo miiray. Waa kana malaaygeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Dheecaanka dhexday ka gasha. Haddaa cuntid malaay dubo xataa ma u xiisaysid wallaahi. Maasha Allah tabaaraka Allah waay malaaygan. Haddaa hal mar aa cuntid aa ku dhahay ma u xiisaysid dubow. Haddana waxaan ku dubooyaa dooradii noo qasneed. Waxay noo qasneed ilaa iyo hal saac oo kale. Hadda waa dubownaa. Dooradan waxaa ku sameyn rabaa, dooradan channelkeyga way ku jirtaa asagoo aa soo sameeyey. Waa dubay, waa gaduudiyey, waa ka bixinoyaa. Haddana waxaa rabaa dooradii oo soo sameeyey inaan dhacaan u yeelo. Waxaa ku shubay meeshan tomato sauce, tomato sauce aa ku shubay. Haddana waxaa ku shubay basbaas hot pilipili waaye. Iyo waxaa kaloo ku dari rabaa qumbo, caanaha qumbaha. Iyo waxaa kaloo ku dari rabaa rakhay asane oo aa soo qasay. Intaana isku qasaa. Cadaanka dhib malahan, hadhoobay ka gaduudane. Wax yar waxaa igu batay caanihii oo qumbaha, laakiin wax yar tomato kor ugu daraa. Waa kana, waa ku daro, ujeediin. Waxaa ku dhahay dooradana haddaa samaysatid, maasha Allah tabaaraka Allah waay, aad iyo aad u macaan badan yahay. Liinka dhexduu ka galaa, aad iyo aad u macaan badan yahay, maasha Allah waaye. Waa kana dooradii waa kusoo shubay ama chickenka. Soo dhawaada asxaabta. Qof walba casumaad wuu samaystaa, si loo sameysanayo qof walba yaqaano, qof la baraayo ma lahan. Bes waxaan yeestay inaan la wadaago, kadibna shaqada say kugu fududaanayso aa u kala hormarsiisiine. Saasaa u yeelay. Dooradeena diyaar waaye, bariiska way noo karsan tahay, Yaasmiina noo karisay, maasha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa suugo. Suugadan waxaa ka sameyn rabnaa baasto saldaato aa ka sameyn rabnaa. Marka suugada diyaar waaye, waa ujeediin. Wax yariisa ugu dhiman, waxay ila tahay inay yaanyada weli ay bislaanin. Waxaa ku dari rabaa hal galaas oo biyo ah.
Xawaajiyaadkiisa waa lagu daro, waa ujeediin. Wax yariis saasay ila tahay inay wax yariis yaanyada oo ay dhiman tahay. Kadib waa kana hal galaas biyaa kusoo daray. Waa kana suugadeena biseel ay noo tahay. Waxaa ku daray barbarooni iyo kabsar caleen. Suugada ayadana hadday saliidda mar kor ka soo korto, waxay ku dhehey idaji diyaara ahay. Marka asagana diyaar waaye suugadeena. Cuntadeena kulli waa soo sameysana ee baastadan bes aa noo dhinaa. Baastada gadaalaa u dhigay see oo hadhow soo kuleel ah loo cuno. Waa kana hadda baastadii aa karsaneynaa. Baasta balbaraara isticmaaloyaa. Baasta dhaadheer oo fiina haddaa rabtid waa isticmaali kartaa, laakiin aan waxaa isticmaaloyaa baasta oo balbalaar ah. Si fiicanna ha u karinin. Waxaa karinee wax yariis markay miskood tahay waa ka dejinee. Maxaa dhacay, dab kalaa lagu noqoyaa. Marka si fiican ha iskaga karinin baastada. Baastada waa soo miiray, haddana digsigi waa soo saaray, suugada ku shubaa hoos, kadibna baastada kusoo gedinaa. Waxaa ku dhahay baastadan asagana maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u macaan badan yahay una qurux badan yahay. Si uu macaan yahay uu qurux badan yahay. Waa kusoo shubay, waa isku gadgadinaa. Hadda waxaa galeynaa cunto diyaaris asxaabta, soo dhawaada. Saxankaanaa soo qaatay oo malaayga u ag, kadibna malaayaa saarooyaa. Asaa malaay u ag, marka malaay in la saaro ku fiican yahay. Weliba wuxuu kasii fiican yahay malaayga oo saafidka ah ama malaayga halka xaba iswato. Kana haddaa saartid dhib malahan, caadi waaye. Aad iyo aad u qurux badan yahay saxankan, waa ka helay. Waa kana asxaabta malaaygeena saan uu noogu soo baxay oo qurux badan oo maasha Allahga ah oo gaduud ah, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah asxaabta. Meeshaan waxaa ku diyaarinayaa digaagii ama chickenkii, asagana waa ujeedaa dhacaan dhacaan uu leeyahay oo maasha Allah asagana. Wax markuu qaleel yahay iyo markuu dhanaan dhanaan leeyahay oo wax leeyahay isku hal ma ahan cunitaankiisa xataa. Marka labadaba way macaan yihiin marka la dubi iyo markii ay saan tahay, laakiin saana kasii jeclahay aniga. Waxaa ku darooyaa kabsar caleen oo ku qurxinoyaa. Wax markii aa soo dhigatid, aa soo diyaarsatid, hadday qurux badan yihiin indhahaaga hadday dhergaan calooshaadana way dhergayaan, laakiin indhahaaga hadday dhergi waayeen calooshaada ma dhergayaan. Waa kana haddana baastadii aa kusoo shubay inta aa ku diyaarinoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin baastadeena see noogu soo baxday, qurux iyo macaan iyo caraf maasha Allah eh waaye asxaabta. Asagana waxaa ku shubayaa korkiisa kabsar caleen ama daaniya. Anaga reer Kenya waxaa dhahnaa daaniya, anaga reer Soomaali haddaan nahayna waxaa dhahnaa kabsar caleen. Intana waxaa ku diyaarinoyaa bariiska. Saana kusoo diyaariyay asxaabta. Haddana waxaa aadaynaa miiska aadaynaa. Nala socda asxaabta, hanaga herina insha Allah asxaabta. Miiskaa imaaday, haddana miiskaa diyaarinoyaa asxaabta. Miiskeena saanaan ku diyaariyey cuntadii ii dhimanaa soo saasaara asxaabta. Asxaabta subscribe-ka, like-ta, share-ka noogu dadaala asxaabta. Ramadaan Ramadaanaa soo dhow, maxaa diyaarsatay? Waxaan rabaa in cibaado la sameeyo insha Allah bilkariim. Ramadaan wuu soo dhow yahay, hal bil bisaa ka heray, shabcaan bisaa ka heray. Dadkii oo ka faa'iidaysteen Allaha nagu daro dhammaanteena insha Allah bilkariim asxaabta. Waa ujeediin miiska suu u qurux badnaaday, maasha Allah tabaaraka Allah oo u noqday, waa ujeediin asxaabta.
Soo dhawaada asxaabta. Waxaa sameeyey saddex bisbaasaa sameeyey: bisbaas shadni oo qumbe ah iyo bisbaas gaduud kii haddaay aa sameynayay iyo bisbaas cagaar aa soo tumay. Saladkeenana waa kanaa iyo smoothkeenana waa kanaa oo cambaha ahaay. Maasha Allah, kan halkan xaba ninkii cabo ma u baahno furuuto kale inuu cuno asxaabta. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, si u qurux badan yahay, si u macaan yahay, kaale arag waaye asxaabta. Waxna ma kaa rabo shaqo badan, wax googooyo badan ma kaa rabo. Cambahaasaa shiidee iyo jeexaasaa yaryare u jaree, waa kusoo sharaxee, diyaar waaye asxaabta. Waa kana asxaabta, miiskeena saanuu noogu soo baxay quruxda badan oo maasha Allahga ee asxaabta. Marka adinkane nala socda, nala dadaala, subscribe-ka, like-ta, share-ka, waalidiintiina iyo asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Bariiska waa ujeediin, waxaa ku dhahay kaale arag, xabad xabad. Maasha Allah tabaaraka Allah, Yaasmiin gacanteeda Allah u dhowro, ayadaa noo sameysa bariiska. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada aana daawateen, waqtiga aana geliseen. Maca salaama.